Kan waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn ku aadan muxuu socdaalka ra-iisul wasaare ka bedeli karaa khilaafyadii iyo kala tagii ka dhex jiray maamulka Galmudug. Qodobkan waxaa falanqeynaya oo si wada jira uga qaybgeli doona Hareeri Xasan Barre oo ah guddoomiyihii hore ee Balanballe, Nabadoon Maxamed Axmed Guuleed iyo Nabadoon Cabdi Axmed oo labaduba ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Falanqeyntan sidan ayay u dhacday.
Soo dhawaada ayaan idin leenahay dhammaantiin.
Waa dhowna.
Waayahay Hareeri, xaggaaga haddaan ku horeeyo, marka hore bal waxay nooga taabataa maamulkan hadda Galmudug ee ka jira, ma faa'iido ayuu bulshada u keenay mise khasaare iyo dhibaato ayuu usoo kordhiyey, si guud ahaaneed markaad uga hadasho?
Haddii aan si guud uga hadlo, maamulka Galmudug khasaarana ma keenin, faa'iidana ma keenin. Sababta maamulka Galmudug ilaa markay gashay magac iska ahaa, waxna ma qabanin, khilaafaad baa hareeyey iyo iska dhibaato. Marka waxaan u arkayaa maamul la dhisay laakiin aan shaqaynin inuu ahaa, wax dhibaatana ma keeninin, wax faa'iida ah oo hadda la taaban kara oo u keenay deegaanadan ma jirin. Waayo deegaanadii loo dhisay iskuma xirna, meelkaas ma saameynin. Markiisii horena si wuxuu ku dhismay hambalaal oo aan aada lasugu raacsanayn, mar kastana oo kalena waa hadda waxbaa ka socnaayay. Marka wixii dhismihiisa hore saasoo hadda xagowtii rajadii dambaa keenaan doonta.
Waayahay Cabdi Axmed, maxaad ka odhanaysaa isla su-aashaas?
Waayahay, horta maamulkaas isagu waa runtiis, waxna ma kordhin waxna ma dhibin. Marka waxaan leeyahay horta maamulkii hore ee Galmudug wax uu keenay lama arko, kana waa kasii daray. Marka waxaa la yidhaha Soomaalida tiraa geelu darartii waaba kaga daray. Marka awal iyadoo xumeed baa ana xumaa xun cunay, iyadoo awal xumeed oo xaaladeeda la bixin waayey oo wax shaqeeye la arag buu hadda nin la yidhaahdo Khayre dhex tegey. Marka meel walbana wuxuu dhigay foolkaanuu dhigay. Hadda kaba sidii laisuu keeni lahaa baa dhib ku jira.
Waayahay, maxaad cabiraysaa dhankaaga, Nabadoon Guuleed?
Waxaan cabirahayaa horta faa'iidiyo khasaare wax ka dhexeeya ma jiraan. Maamulkaasi khasaaruu keenay, waana loogu talagalay. Wuxuu mar hadduusan faa'iido keeninoo dadkii heshiisiinoo maaragtay dadkii uusan dad israacsanoo meel u wada jeeda ahayn oo wax ku heshiiyey, waa khasaaro. Marka khasaarooyin badan buu keenay, loogumana talagelin baa hadda maamuladan inay faa'iido keenaan looguma talagelin. Wax shisheeye gadaal ka riixayo, shisheeye soo dhisto meesha keentay oo dalka lagu googoynhayo weye. Haddii faa'iido laga rababa dalka lama googooyeeno, maamul goboleed laguma sheegeenoo Galmudug iyo hablaayo laan iyo horta lama yidhaahan. All of them kulli waa aragtay wax ummadda iyo dalka khasaare ku ah weye. Marka faa'iidada laga haddana laga sugi mahayo, horena laguma arag. Dalku waa iska sidaas, muran iyo maaragtay meelaha qaarkood dagaalo sokeeyaa ka jira, dhib baa ka taagan. Marka wax faa'iidaah oo maamulkaasi soo kordhiya male, dhibaatooyin mooyaane.
Waa tahay Hareeri, waxaad sheegtay maamulkii inuusan shaqayn, faa'iido iyo khasaare labadaba maanu keenin baa tiri. Maxaa u sabab ah inuu shaqayn waayo?
Waxaa u sababa markii ugu horreysay oo Galmudug bilowga hawsheeda 2013-kii baa waxaa la isu keenay koonfurta Gaalkacyo, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa Xamar la isugu keenay xilliga Xasan Sheekh. Waxaana laku shiriyey Xalane lasugu kala keenay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Cabdikariim Guuleed. Marka nidaamkaas waxaa shirkaas ahaa in la dhiso dowlad goboleed gobolada dhexe la yidhaahdo oo Hiiraan kamid tahay. Arrintaas waxaa kasoo horjeestay oo diiday gobolka Hiiraan oo nin Laqayo la yidhaahdo gudoomiye u ahaa, asagoo ku sameeyey oo yidhi annaga gobollada waxba lama samaysan karna buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi hadda shirkaa waxaa yimid buu yidhi madaxweynihii Galmudug oo Gaalkacyo ah, madaxweynihii Ximan iyo Xeeb oo Cadaadaha, guddoomiyihii gobolka oo Dhuusamareeb jooga, meelaha kalena aan joogin, aan sabab ku lahayn, iyo Sunna Jamaaca oo haysta magaalmadaxda Dhuusamareeb iyo degmooyin kale oo adigu shirka aan kasoo qayb gelin. Dadka noocaasa waxba ku darsan mayno yidhaahdeen. Waa ka soo istaagay reer Hiiraan, way socon weyday. Hiiraan way ka hadlay. Waxaa la abaabulay markaas gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug in laga dhigo dowlad goboleed. Shirka waxaa la bilaabay 15-kii. Aniga gudoomiyaha degmada Balabal baan ahaa. Waxaan.
Dhuusamareeb baan isugu nimid, Balanballe iyo degmada Cawda iyo degmada Dhuusamareeb iyo degmo kale oo hore markaa waxaa jirtay oo gobolka ah Galgaduud xaggiisa marka la eego Cadaado oo ximan xeebtoobeen, laakiin aan kasoo qaybgelin. Muddo ayaan fikirkaa ku wadeynay meelaha la haysto oo Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Galhareer iyo dad matalaya ayaa Dhuusamareeb noogu imaaday. Waxay noqotay hawshii in shirkii Cadaado ha lagu qabto, dowladda ha lagu dhiso iyo lagu dhisi maayo magaala madaxa Dhuusamareeb ha lagu dhiso baa la sii wariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xoogga wuxuu saaray in loo helo shirka degmada Cadaado oo lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug la yidhaahdo. Arrintaas waxay ku guuleystay in Cadaado odayaashii beelihii ama ka yimid qabeelaadka ka yimid ama ka yimid degmooyinka halkaa laisugu geeyey. Markaasna waxaa ku haray Dhuusamareeb baa ku haray keliya loogu guuray. Waxaa dhacday xaggaa markii laisugu tegey waxaa la dhisay maamulka Galmudug. Marka dhisana heshiis fiican laguma dhisaynin, beela ayaa ka baxay oo dad baa ka maqnaa ka daree ka tegey. Si kastaba ha ahaatee nidaam baa la sameeyey baarlamaan, madaxweynaha la doortay.
Waa sheeko dheer.
Baarlamaankaasi madaxweynaha la sameeyey iyo maamulkaa la sameeyey waxay soo xallin waayeen khilaafaadkii Galmudug. Waxay soo xallin waayeen Dhuusamareeb oo markaa la go'day Suna waa Jamaaca. In badan markay arrintaas waxay isbedeshay, haddana waqti dheer ka bacday Cabdikariim waa iscasilay, Xaaf baa yimid. Xaafna waad ogtihiin kulligiinoo haddii wax hogaana kama noqonin, waa markii way kala jabeen. Waa sidii kusoo dhigay qolada Dhuusamareeb digay, qoladii kalena ayaga xagga digay Cadaado oo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye baarlamaanka xagga degeen. Halkaana waxaa degay Dhuusamareeb, maxaa yimid Xaaf oo madaxweynihii Galmudug ah iyo madaxa xukuumadda oo Sheekh Shaakira oo Ahlusunna Jamaaca ka yimid xaggeeda. Dhibaatadaas kamay bixin weligeed. Haddana ayagu fidna ay ka shaqaysay oo ka dhacday oo dadka isku yaayo khasaare keentana ma jirin.
Waa tahay, waa sheeko dheer, waa sheeko dheer, intaas way fahmi karayaan dhegeystayaasha.
Intaa ayay soo martay sidaa markaas ba waxaa u arkay inaysan waxba soo kordhin xal ah, xataa haykal guud oo la raaci karo fiicanna aysan keeninin. Waxaa soo haray hadda ra'iisul iyo maritaanka hadda uu maraya aan ayagana aragtidan qabaan ka dhiga doona marka.
Waa tahay, waa geli doonaa taas waa geli doonaa Hareeri, waan geli doonaa ra-iisul wasaaraha iyo socdaalkiisa. Waxaan siinayaa Nabadoon Cabdi Axmed. Nabadoon, waad maqlaysaa maraaxiisha uu ka sheekeeyey Hareeri, maxaad halkaasi raacinaysaa ama kaaga baxay?
Bismillah. Waxaa iga baxay horta Hareeri khayr siiyo. Horta khasaaro keenay sida nabadoonka hore u yidhi. Ehlu Sunna horta dadkao dhan baa ah. Waxaa fiican qofka magaciisa in la yidhaha noo Ehlu Sunna nahay. Nimankaas Sufa la yidhaha. Sufa marka waa niman ayagu Dhuusmareeb dhigay, waa khasaaray keeneen. Markii Galmudug loo keenay waa duuleen. Gurceel bay dadkii kuwa baasha la yidhahdo Xeraale ummad iyo ku baabasheen. Cadaaday ku duuleen, dad ku laayeen. Meesha la yidhaahdo Cabud Waaqay ku duuleen, dhibaatay geysteen. Waxay ku duuleen meesha la yidhaahdo hadda dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Matabaan. Horta maamulkaas Galmudug kuwa u horreeyey markii lasoo raray horta dhibaatuu keenay. Hadduu Hareeriye dhibaato ma keenin, dhib ka daran qof muslim oo la dilo oo biqayr xaq lagu dilo wax ka daran hadduu ogyahay asagaa sheegi doona. Maamulkaas markii la yagleelay haddaan diin islaam lagu dhisin, waxaa la yidhi safarkaas si lagu wadin iyo suus khiyaanaha inuu samatago badan. Marka khiyaanadii kii hore lagu dhisay iyo sidbursigii iyo isku dayntii iyo isku diriddii iyo halaagii iyo hooggay wadeen waa midka haddeer sidaan soo gaarsiiyey. Kan kaloo lawadaana waa sidaas. Haddaan Ilaahay loo dhowaan oon kitaabka Ilaahay la qaadan oon wax xaqa dadka loo macnaha inta loo sheego aan wax loo qaybin, waxaan u malaynayaa meeshaas kolley nin kasta waa garan karaa waa qaybta haddii sadbursi yimaado dhibka ka yimaada.
Waa tahay, waaya. Nabadoon Guuleed, markii ugu horreysay oo la isku dayey in khilaafaadka la xaliyo oo xaaladda la fariisiiyo ama la jaangooyo, waa tan uu sheegay Hareeri in xerada Xalane looga yeeray oo halkaas lagu shiray. Idinku haddaad tihiin waxgaradkii gobolka, ma ka mid ahaydeen dadkii tegay Xalane? Maxaadse ka filanayseen shirkaas markii hore?
Horta annagu meel Soomaali rabo in lagu shirqoolo, Soomaali lagu baabaasho, annagu ma aana ka qayb gelin, mana ka qayb geli doono. Hareeri wuu sheegay oo wuu caddeeyey in Xalana layskugu yeeray. Xalanana meel maslaxad Soomaaliyeed lagu hayo ma ahan. Gaalada dalka ku soo duushay oo dalka googgoysay oo ummadda baabi'isay ayaa fadhiya.
Nimankan Xalana layskugu yeerana adeegayaal weeye oo maaragtay in sidii ay dalka ku qabsan lahaadeen gaaladu ayaa loogu yeero, wax gaaladu soo qaabaysata weeye. Xalana Soomaaliya ma joogto, gumaysi baa qabsaday dalkoo dhan. Intuu gumaysigu qabsaday intiisa badan ayaa meesha gumaysigu saldhigiisa oo laga hago oo dalka iyo dadka laga baabaasho waa Xalane. Marka Hareeri wuxuu caddeeyey in maaragtay Xalana laysugu yeeray. Xalanana ummadda Soomaaliyeed waa og tahay meesha soo duulayaasha gaalada oo reer galbeedka ay degeen inay tahay. Inta layskugu yeerana oo Hareeri ka mid yahay, hadduu ka mid yahay inta laysugu yeeroo dhan waa dadka loo yaqaan afka qalaad ama dabadhilif loo yaqaan oo dalka lagu qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed lagu khayaanahayo, lagu baabi'inayo. Hadda Hareeri laftigiisu 10 sano waa dhantahay intuu Balanbal guddoomiyaha ka ahaa. Etoobiyaan shisheeyaha cadowgii Soomaaliyeeda ayaa dadka ku xasuuqahayay. Weligiis kama aana maqal dadka shacabka aha naga laynina. Halkaasuu maaragtay iska fadhiyey, magacayaal buu ahaa. Waa dadka maaragtay laga Xalana laga soo agaasimay. Xaaf waa sidoo kale, Khayra waa sidoo kale, kan madaxweynaha sheeganaya waa sidoo kale. Gaaladaa maaragtay ku soo duusha oo wadato iska horumarinayso ummadda Soomaaliyeed ku qaldaysa. Marka dadka yaan been loo sheegin oo maamul aana jirin Galmudug iyo maaragtay Hiiraan laan iyo maaragtay Federaal iyo ummadda Soomaaliyeed yaan lagu qaldi oo raggaan Harari ka mid yahay.
Waa tahay, waayahay,
Waxaan leedahay war Ilaahay ka cabsada oo dalkiina idin deeqa iyo kulligood sandareertada xunoo maaragtay gaaladu idin siinayso waa dalkiina waxay idinka siinaysa dal barwaaqahaad haysataan. Markaasaad maaragtay Etoobiyaan iyo gaalada xun dabadhilif u tihiin oo u noqonaysa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leedahay yaysan idin degina, fadhiga ka kaca oo gumaysiga diida.
waa tahay, waa tahay.
Xaaf iyo Khayre iyo maaragtay Farmaajo midna dan idinma haye, adeegayaal gaalo wey.
Aan kuu soo laabto, aan kuu soo laabto.
Armaajo hadda wuxuu sheeganayaa madaxweynaha federaalka waa ninkii yidhi Muqdisho dagaalka waxaan uga wadnaa shacabka Washington baan ku difaacayna, baasaboor Maraykan wuxuuna haysta. Ummadaan hurdo waxaan leenahay hurdada ka kaca oo maaragtay.
Waa tahay, aan kuu soo laabto Nabadoon Guuleed. Dhegaystayaal, weli falanqaynta ayaan dhex maquuranaynaa. Waxaan jecelnahay doodda inay mirodhal noqoto oo si shaksi ah aanan la isku eegin, balse arrinta si guud ahaaneed loo eego, waana anshaxa doodda ay ku soconayso. Hareeri, waxaan gelaynaa socdaalkan Xasan Cali Khayre. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ah, sida shirkii Cadaado oo kale, waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu isku dir iyo xaaladii inay sii xumaato uu ka shaqaynayo. Qaar kaleoo siyaasiyiina waxay leeyihiin olole iyo doorasho iyo maadaama waqtigii dowladda uu haatan marxaladii dhexe ka gudbay oo uu sii dhammaanayo, in taageerayaal iyo wax uu ka raadsado maamul dowladda si toosa u taabacsan ay ka dhisaan. Qaar kale waxay leeyihiin nabad ayuu ka keenayaa. Adigu fikirkaaga muxuu yahay, maadaama xoggaal aad u tahay socdaalkan ra'iisul wasaaraha uu maaragtay ku joogo hadda gobolkaas qaybo ka mida Mudug iyo Galgaduud?
Marka u horeysa idaacaddan waxayna weydiinaysaa aragtiyahan ka qabno siyaasadaha Galmudug ama horey uga dhacay ama hadda ka jira. Dadka ay wax weydiinayso oo Guuleed ka mid yahayna qof walba hadalkiisa iyo aragtidiisaba asagaa iskale. Taas midaas waa midda hadalkii oo odayga ka hadlay haddaan in yar oo Xalane. Annagana waxaan ahayn maamuladii goboladaas dhexe, dowladdana loo yeedhay, waxayna keentay Xalane meel kamida, waana la ku siiyey in meelahaas laga sameeyo maamul baanu isugu nimid. Sidii heshiiskaas la isku afgaran waayena waan ka soo hadlay. Taas middaa weye. Midda kale waxaa weeye socdaalka ra'iisul wasaaraha waxaan u arkaa guul u soo hoyatay gobollada dhexe iyo Soomaaliya iyo Galmudug ayaan u arkaya anigu.
Socdaalka Xasan Cali Kheyre.
Waxaan u arka dadkana qofkii haddii wax la weydiiyo qof aragtidiisa buu sheegayaa iyo sida isagu ama siyaasadiisa. Qaar waxay ku wajahan tahay, qaar waxay jecel yahayn bay sheegayaan, qaar waxay la tahay bay sheegayaan. Aniga marka waxay la tahay baan sheegayaa, wax kale ma sheegaya. Waan jeclahay, waxaan u arkayaa waxaan ka soo sheekeynay Galmudug inta ay soo jirtay oo waxba ka hagaagin, inta waxba ka soo hagaaginna Khayra ma tegin, mana dhex marin, ra'iisul wasaare ma tegin, madaxweynena ma tegin. Hadda kuwan dalka joogaa hadda haddii u soo jeestay dowladdii oo ra'iisul wasaarihii tegey oo degmooyinka oo dhan maray oo hadda Gaalkacyo uu joogo, Waa wax arrin guula weeye, waa arrin waa hadal ah weeye. Waxuu ra'iisul door weyn ka ciyaaray meeluu tagay oo ninkan laga soo dhaweeyey. Waxayna sheegeen dadku u tegay dhammaanta iyo degmooyinku in ay rabaan Galmudug la dhiso oo dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo helaan way sheegeen. Isaguna intaas inay isku raacaan ayuu ka shaqeynaya, hadda ka shaqeynayaa. Aniga arrintaas aad baan usoo dhaweynaya.
Waa tahay.
Cadaado oo kaleeto oo waa magaalo wanaagsan, dad wanaagsan oo qiimadeeda joogaan, wixii isku afgaran waayaan inay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo Cadaado iyo ra'iisul wasaaraha iyo waa lagama maarmaan, inay ka heshiiyaanna waa lagama maarmaan. Laakiin hadda waxaa loo socdaa in la hagaajiyo dalka, maamul goboleedyada la hagaajiyo, la dhiso. Taasna midda hadda socota baan u arkaa inay bilow fiican ka tahay. Aniga saa aragtida.
Waa tahay. Waaya, Cadaado oo kale si khaas ahaaneed waxgaradka matala kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cabdi Axmed. Markii ra-iisul wasaaraha uu ka tegayna waxaa dhacay shirar si aada looga soo horgeestay Xasan Cali Khayre iyo ololaha uu wado. Cabdi Axmed, maxaa ugu wacnaa arrimahaas?
Anigu horta markaa Cadaadaan joogay, haddana waan joogaa, kama maqni. Horta meeshaan waxaa la rabaa wixii runa in laga hadlo. Xasan Cali Khayre shir baa wuxuu ka furanayaa Habargidir leedahay meesha la yidhaha Hobyo, oo lagu ballansaya bisha 15-keeda inuu furmo, oo ay isugu imaanayaan shanta xibnood oo Habargidir. Xasan shirkaas u fashalin uu aada maahane, wax dowladnimo iyo wax socdaala midna toona ma aadin. Markii xaqiiqada laga hadlo, dowladdaa la sheegayana hal matooro generator oo hal fastana dalka ma keenin, dalka mayna keenin. Waa sax. Dowladdaa marka Xasan Cali Khayre wax kaloo u socda lama arko, ujeed kalena male, dowladnimo uguma socdo, ana inuu dadkaa wax tara uguma socdo. Dhuusmareebo bumba dhigay, waa ka tegey. Markii hore Cadaado u dhigay bumbadii, mid kale Cabud waa ku geeyey, Xeraalow dhex dhigay, wuxuu dhex geeyey meesha la yidhaahdo Dhuusmareeb. Cadaado durba isla markiiba waa bamka intuusa qarxinay ka qabatay. Haddeena Gaalkacyana waa iska qabatay. Waxay yidhahdeen walaalow wax hadaad wadano garan mayno. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre shartiisa Allah ku naqaan layaano.
Waaya, marka shirkaas aad sheegtay in Hobyo la doonayay in lagu qabto, isaga qudhiisa yaa watay, yaa soo qaban qaabiyey?
Shirka waxaa soo qaban qaabiyey beesha Habargidiraa soo qaban qabay.
Waayahay.
Shir siyaasadeed maaha, waa midnimo ayagu ay leeyihiin oon wax kale oo iyo qof kale lagula duulay, dad kale lagu dilay, gaalo warkeeda taladiisu ku jirin. Way kala lumeen, 200 oo maaragtay meelooday kala aadeen. Markaasaa duqowdoodii iyo ganacsatadoodii waxay go'aan ku gaareen inay shir dhigaan, say dekad ku dhistaan, macnaha si maamul ayagu ay leeyihiin oo madax bannaan ay u helaan sida ummadda kale oo dhan.
Waa tahay. Waayahay, waxaan siinayaa Guuleed. Inkastoo la yidhaahdo qabiil keligiis is urursaday oo meel degay dowlad ma noqon karo, horumarna ma samayn karayo haddaanay ummaddu midaysnayn.
Dalkaba dowladu kama jirto, dalkaba dowladu ka jirin.
Waxaan siinayaa Waayahay, waxaan siinayaa Guuleed. Hareeri hadalkiisa waxaa ku jiray in degmooyinka qaar gobolka Galgaduud ay yihiin kuwo xor ah, qaarna la xoreeyey. Marka farqi ayaa u dhexeeya halkaas, xitaa waa lagu kala aragti duwan yahay. Annagana falanqeynta waxa uu qabanay waxay tahay in macluumaad daqiiq ah ay helaan bulshada gudaha iyo dibadda intaba naga dhegaysanaysa. Degmooyinka gobolka maanta intee xor ah, inteese gumaysi ku jirta, maadaama aad tihiin waxgaradkii gobolada Mudug iyo Galgaduud?
Anaa sheegaya, Cabdi Axmed.
Aan kusoo laabta Cabdi Axmed, Guuleedaan siinaya.
Degmooyinka waxaa xora inta shareecada islaamka lagu maamulo oo kitaabka Alle maaragtay uu ka shaqeeyo ayaa xora. Maamul goboleedyada inta ay maamulaanna waa inta waa gumaysi oo Itoobiya iyo maaragtay iyo reer galbeed hoos tagoo la qabsaday wey. Kuwaasaa maaragtay gumaysiga. Haraarina wuxuu yahay waa maqlaya hadalkiisa, meelaha la xoreeyey. Hadda waxaa loo xoreynhayaa cadow weeyo maaragtay ummadii Soomaaliyeedna waa laga wareejinhayaadoo maaragtay cadow baa loo gacan gelinayaa. Marka de nin walba de waa ra'yigiisa oo Haraari asagaa sheegay, nin walba ra'yigiisuu hadlahayaa. Marka ninkii yidhaaha meelaha maamul goboleedyadu ka jiraan baa xora, ama waa ra'yigiisa nimaan wax ogeyn, ama waa da maaragtay dabadhilif gaalada adeegsata weeye. Waxaa xora oo maaragtay meesha Soomaalidu kitaabka Alla lagu maamulo, Soomaaliduna dad muslina weeye. Shayga keliya oo ay isku raaci kartaa Kitaabka Alla usoo dejiyey weeye.
Marka aad sidaa leedahay, aan kaa dhexgala
Xagee weeye meelaha lagu maamulo? Weydiiya, xagee weeye?
Waa halkee meelaha shareecada lagu maamulo, Guuleed?
Waxaa ka gobolada intooda badan meesha hadda inta u xigta Xarardheere iyo haddii laykuron yahay ka mid ah inta aan maamulkaas Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle iyo aysan soo gaarin oo nimankaasi aysan ciidamadooda aysan joogin ayaa kitaabka lagu maamula oo xora maaragtay. Dalkaana iyagana haddaan uun la daaficin gumaysigu waa qabsan lahaa, sida maaragtay Galmudug iyo uu ka yeelahayo Muqdisho kale uu ka yeeli lahaa. Dalkan maaragtay ummaduna wanaag iyo wadamidnimo gaari mayso inta maaragtay gobol gobol iyo raadinayo nin dhuuni qaata ah uu leeyahay aniga madaxweynaha layga dhigo. Dalkiibaa la kala googooyey. Federaalka Soomaalidu waa dad iska yarba sideedaba oo dad federaal loogu talagalay ma ahan. Waa dad isku diina, waa isku luuqad, waa isku af, waa isku dhaqan. Marka Yurubkiibaa midoobay oo kala afa oo intaasoo dowladeeda oo tiro badan oo dhaqana oo lacag midoobo, lacag yuuro la yidhaaha wada samaysanay. Soomaaliya 20 milyan ama 30 milyan in la kala googooyo sax ma ahan, waa gumaysi cad weeye.
Waa tahay.
Waa maaragtay dalkaana waxaa laga rabaa Etoobiya kilirkii shanaad bay Soomaalidaas lagu sheegaa, kanna waa kilirkii lixaad. Waxaana la yidhi geed baa yidhi gudunay ima goysana gobolkaybaa kugu daaban. Hadda maaragtay rag oo maaragtay Xaaf iyo ka mid yihiin iyo Haraari iyo ayaa dalka gumaysiga u majaxaabinaya oo dadka u gacno xirahaya.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Hareeri ayaan siinayaa.
Idankiisu ma noqon doonto. Gumaysi ma yeeli doonto.
Waa tahay.
Goboladii maqnaabaa haddii laykuuran yahay Ilaahay idankii aroori doona iyaguna.
Waya Aan siiyo Hareeri Xasan Bar Sokob.
Midda kale, hadda mar haddaan dawladnimo la arago waddanka dawladi ka jirin, ta dawlad la helahaya. Habargidirtuna hadda anigu mucaaradi maayo inay Hobyo ku shirto oo tidhaahdo war maxaa noo xala. Waxaan rajaynayaa inay yidhaahaan kitaabka Alle ayaa noo xala oo kitaabka Alle ku toogan ayaan Cabdi Axmedna maaragtay ku baraarujinaya.
Waa tahay. Hareeriyow, marka la eego dastuurka ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan dhinaca federalismka, waxaa ku qoran in laba gobol ugu yaraan iyo wax ka badan federaal ay noqon karayaan. Galmudug ma dhan yahay laba gobol oo dhammaystiran?
Dastuurka Galmudug waa laba gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud baa ku qoran.
Maya, laakiin su-aasha haddaad toos u abbaarto, hadda maamulka Galmudug ma dhan yahay labadii gobol ee Soomaali ay taqaanay ee Galgaduud iyo Mudug?
Waxaan rabaa aniga dastuurka dalka wuxuu sheegayaa laba gobol iyo wixii ka badan weeye. Gobolka marka dowlad goboleedka Galmudug dastuurkeeda waa gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud, saas ayaa Gal Mudug loogu bixiyey.
Waa gartay. Marka ma dhamaystiran yihiin?
Taas waa taas weeye. Midda kaleeto
Waxaan ula jeeda waxa weeye, waan u gudbi doonaa fursadda, waan ku siin doonaa.
Waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan.
Waxbaa ka maqan. Marka shuruuddii taas waxay ka dhigan tahay dastuurkii wixii ku qornaa iyo shuruuddii ma dhammaystirna. See lagu yiri marka maamul?
Dastuurka waa ku dhamaystiran anaga hadda.
Waayo, tusaale ahaan Gaalkacyo labay u qaybsan tahay.
Dastuurka
Qayb waxaa la yidhi waa Puntland, qayb kalena waxaa la yidhi Galmudug bay raacsan tahay. Marka laba gobol ma dhama soo maahan xaqiiqda marka loo hadlo?
Waan kaa hadlay oo laba gobolka Mudug, gobolka Galgaduud weeye. Haddana gobolka Mudug ayaa wax qayb maqan tahay. Qaybtaas dastuur ahaan Galmudug waxay ugu qoran tahay laba gobolka Mudug qaybtii kugu qoran dastuurka gobolka Mudug, gobolka Galgaduud baa ku qoran. Waad ogtahay hadda ninkaa meeshuu leeyahay meelaha xorta oo kitaabka lagu xukumahayo islaamka uu sheegayo oo looga tilmaamay Xarar Dheere xagga xusagi, xaggana waxaan u qaadanaynaa Ceel Dheer inuu xugso iyo Galhareer iyo Ceel Buur xusagay oo kale. Meelaha hortaa Soomaaliya looga talagalay halkaa weeyey. Marka dalkiiba saas baa waxba haysta, qolada haysta oo Shabaab baa haysta, waxaan laga maqan Ceelbuur taa middaa weeye. Midda kale, ninka odayaa oo magacayga dhaliilaya oo dowladnimo Soomaali ka hadlaya iyo gobolada maaha, hadda Habar Gidito ka hadlaya mayo. Marka waxaa fiicnaasa inaad weydiiso maamulada Al-Shabaab iyo say xaqa u kala qaataan iyo waxay doonayaan iyo si meelaha kala haystaan, ninkaasna inaad ka weydiiso, annagana laga weydiiso waxyaalaha kale oo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Iyo degmooyinka Soomaaliya iyo goboladeeda iyo waxyaalaha ka jiray si loo xalin kara iyo annagoo si wanaagsan u rabno inaan wax u tilmaano annagaa naga warayso.
Waa tahay, gabagabada ayaan ku dhownahay. Cabdi Axmed, maxaad raacinaysaa halkaa?
Bismillah. Aniga horta waxaan rabaa meesha idaacad wey ummadoo dhan ana dhegaysanaysa. Waxaan rabaa warku inuu saraaxa leeyahay sida uu sheegay odagu. Horta annagu Habargidir ahaan waxaan rabnaa inagu shareecada islaamka inaan ku maamulno dhulka aan deganahay oo dhiigga islaamkana ka beri yeelno, keenana aan ka xaaraantinimayno, maalka iyagan dadka ay ka xariman yihiin nawarkooda aan ka xarimanahay, wax xuquuqda aan leenahayna dalka inaan ka helno. Dalka iyagana waxaa la ogyahay maanta markii run la sheego xaqiiqa cad ah, adduunka Kenya wax ka liita lama arko. Kenyana waa taa ilaa iyo Ceel Waaqi, waa taa soo fadhisa ilaa iyo magaciisa hordeysa ilaa Kismaayo. Dalku xor maahan, xor maahan, mana noqonayo iyadoon shareecada islaamka inta laga oogo oo aan jihaad loogu bixin Kenya xoolaha laga dhicin. Wuxuu al-Shabaab, war al-Shabaab horta yay yihiin? Bal weydii, al-Shabaab ma Soomaaliya, ma Kenya, ma Maraykan? Horta ninkan la yidhaahdo Hareeri, waxaan leeyahay al-Shabaab waa qoladee? Na waxaan u arkaa shaksi ahaan inaanan ka hadlayn annagu qolo, laakiin aan ka hadlayno dalka Kenya inay baddii qaadato, berigiina qaadato, jaadna indhaha nooga rido. Walaalkii Hareeri, ma wax fiicana? Bal Xaradheere iyo adu waxaa tiri waa la haystaa, ba la haystaa haddii la rabo, adigu qolada necabta haysteen, laakiin Kenya iyo qolada iyo ragga aad sheegayso yaa roon? Labadaas aan rabaana, qoladaa gaala madowda halkaa fadhisa iyo nimankaa kitaabka Alle ku xukumaya, labadaas yaa roon?
Waayahay, waan ku soo laabanayaa Cabdi Axmed. Waxaan siinayaa Guuleed. Guuleedow, xaqiiqda in la abaaro ayaa habboon. Odayaashii gobolka ayaad ka mid tihiin, adinka qudhiinna waxyaabaha qaar waad iska indhatiraysaan. Ciidamada Itoobiya ayaad la socotaa in muddo badan ay ku sugnaayeen goboladan, gaar ahaan Galgaduud qeybo ka mid ah. Muddooyinkaas weliba Hareeri wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Balambal. Markaas maxaad ugala hadli weyseen oo dhibaatooyinka ay ka dhacayeen gobolka oo Hareeri aad ugu tegi weyseen ama Etoobiyaankaas qudhiisa aad uga saari weyseen gobolkii? Saa waxaad tihiin waxgaradkii.
Hareeri horta Itoobiyaanku ka mid yahay. Inta dastuurka maaragtay aan kitaabka Alle maaragtay ahayn wax ku xukuntaa horta gaalo weeye, Etoobiyaankay la mid yihiin Hareeri iyo dadka la midka ah. Daalimiintaas iyo kaafiriintaasay ka mid yihiin nimanka maamulada sheeganaya. Ilaahay baa caddeeyey oo kitaabka Alla diiday. Hadda Hareeri waa ka mid niman maaragtay muslima oo Soomaali u dhashay oo dalka u dhashay oo kitaabkii Alla isku maamulahayo, wax ku maamulahayana wuxuu leeyahay waa laga xoraynhayaa oo ma rabo. Itoobiyana safiir buu wuxuu uga ahaa guddoomiyuu Balanbal uga ahaa 10 sano. Marka dee waa ka hadallada maaragtay nimanku nama ahaa gaalay yihiin oo Hareeri ka mid yahay. Maaragtay Etoobiya intii ay dadka xasuuqaysay oo Balanbal iyo maaragtay Yabaaruule iyo meel kasta ku xasuuqaysay raalli buu ka ahaa Hareeri iyo dadka haddee laykuureen lamida. Waxaana maaragtay waa isagaaba caddeeyey in Xalana looga yeerinayo. Marka waa ka hadalay, diin kalay qaateenoo waa ka ixraafeen diinta islaamka.
Waa tahay.
Maamul maaragtay aan kitaabka ahayna Ilaahay baa gaalo ku sheego yidhi maamul iyo sharci anigu aana soo dejin ninka ciddii wax ku maamushaa gaalo weeye oo kaafiriin weeye oo faasiqiin weeye. Ma garan?
Waayahay.
Marka intaa Haddana sidii baan taagannahay.
Su'aalihii gabagabada.
Hareerina waxaa u banaan baan isleedahay inuu toobad keeno, naxariis Ilaahay lagama
Su'aalihii gabagabada ayaan qaybinaynaa. Guuleed, aan kuusoo laabto. Saddexdiinaba waa hal su'aal oo idinka dhexeynaysa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tuduc ka mida gabayadiisii haddaan soo qaadanno, waxa uu ka markhaati kacayaa dowladnimada iyo ummadnimada ee Soomaaliyeed inay ka horeysay waddamo badan oo ka tirsan qaaradda Africa. Waxaa ka mid ahaa mar uu sayidku odhanayay: "Adinkaa dalkaba lehe, dowlad maad u noqotaan." Hareeriyow, waa su-aashaas waa idinka wada dhexaysaaye. Mar walba waxaan arkaynaa in shisheeye uu dadka shirinayo. Dhowr bilood ka hor Shaakir iyo Xaaf waxaa shiriyey urur goboleedka IGAD. Hadda dhow magaalada Muqdisho waxaa ku shiray Xaaf iyo nin Etoobiyana oo laleeyahay IGAD ayuu ka socdaa.
Waxaa afkaaga aad ka sheegtay in xerada Xalane aad mataqaanaa ku shirteen. Xalanana waa jasiirad ka go-an magaalada Muqdisho oo wasiirada qaar ee dowladda ay sheegeen inay geli waayeen oo ajaanib ay ka shaqayso. Riboodka iyo warbixinada Somali Contact Group mar walba lagu sheego cidda ka talisa iyo cidda haysata. Waxaan la soconnaa Gaalkacyo markii lagu dagaalamay oo dadka walaalaha ah ee la isku diray in Gabra uu ka qayb galay oo Gabra gartiisii lagu go'ay. Waxaan la soconaa in ciidamo Etoobiyaana ee dhulkii ay soo galeen. Afkaar kala duwanaansho ayaa jirta. Marka dalka adinkaa leh dowlad maad u noqotaan, maxaa shisheeyaha marti loogu yahay mar walba? Hareeri, su-aashaas si kooban aan soo gabagabayno mawduuca.
Waxaa soo koobayo, dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la ee federaalka. Dastuurkeedu ma ogola islaamka wax khilaafsan, waxaan diinta islaamka ogoleyn ayaduna ma ogola. Taa midda waa dad islaam, anagu muslim baa nahay. Intaan odaga
Aan kaa dhex galo, cafwan, cafwan, adigoo sii wadan doona raalli noqo, wax yar aan kaa dhex galo. Dastuurka waxaa tiri wax shareecada khilaafsan kuma jiraan. Waxaa ka mid a in 18 sano lagu qaangaaro. Waxaa ka mid a in qof walba uu ku dhaqmi karo diinta uu doono ayaa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a xeerka ciqaabta oo kale oo aan diinta islaamka ka fog. Tusaale ahaan tuugoo kale waa la xerayaa baa la yidhi. Waxaa ka mid a xeerka jinsiga oo aad ogtahay culummo badan inay ka hadashay oo xeerkaas uu qorayo labada qof hadday zinaystaan iyagoo raalli iska ah in fasax ay yihiin. Golihii wasiirada ayaa qalinka ku duugay. Adigana waxaad leedahay shareecadii islaamka wuu waafaqsan yahay. Waayahay, ka soco, ka soco.
Waxaan ku yiri meesha asiidkii gabaygiisa kasoo qaadatay hadda ninkaan ila hadlaya oo labada nin hadda mid kamida aad oo nin kale kasoo kala taageeray, wuxuu yiri nimankaa madow iyo cadaan maalin laga waayey, balaayada maqaar saarma meel walbaba taagan, nimankaas muunanaya madaxa soo duubta gabay horta noocaasaa jira.
Gabagaan adna gabagaan iga dhegeyso,
Oo oo carruurteedii mala habaabiyey isfahmuuna haddaanu soo hanuunayna.
adna gabagaan dhegeyso wariyo gabagaan.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan siinayaa Cabdi Axmed. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Waa isla su-aasha ayaa taagan. Adinkaa dalkaba lehe, dowlad maad u noqotaan?
Horta dalkan inagu milihi dadki ilaa waa qaar dhintay iyo kuwa dheer weeye iyo kuwaan weli dhalan. Dadkan baasaboorada ajnabigaa jirta oo Soomaaliyeed oo ninba nin sida xambaarsan yahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala dalkan kor qaado. Waxaan kuu sheegaa dalkan qofku hadduu Allah subxaana watacaala uu ka doorto wixii uu sameeyey dastuur qof qoray. Hadda waxaan arkayay qabri nin la yidhaahdo Jibriil uu ku qoran yahay oo laleeyahay wasiirkii dastuurka waa dhintay. Marka waa dhibaato waaye. Dastuur xun kitaabka Ilaahay inuu aqaano dastuur wax kale uma aqaano. Dastuurka Xalanana waa la ogyahoo Farmaajo, maxaa Cabdullah Farmaajo wallahi nusu geli karin billahi tallahi, iska badaa qof kale. Xalana marka waa goob yuhuudu leedahay ee goob muslim maaha. Ninkii la geeyana amba tegana isaga og camalka u tegey. Laakiin waxaan leeyahay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay isku duubnaan, wuxuu u baahan yahay kitaabka Ilaahay sunnada in lagu dhaqmo. Somaliland waxaa haysta Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo waad ogtihiin. Puntland sidoo kale, Jubbaland waxaa haysta Kenyaati, Dhuusamareeb Amxaaro, Xamar gaalo cadaana. War dalkaanu saa xoreyn u baahan, wax dalkaanu wax aan xoreynan uma baahna. Soomaaliyana waxa weeye nin ajnabiya kaliya halaqay.
Waayahay, Guuled, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Adinkaa dalkaba lehe, dowlad maad u noqotaan? Maxaa keenay in shisheeye loo daba taagnaado waddanka iyo maslaxadiisa? Soo dhawow.
Horta Harari nimankii sayidku markaa tilmaamahayuu ka mid yahay. Harari iyo kuwa lamid ahoo maamul iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sheeganayaana waa dadka faraha oo aan diinta garanahayn. Marka suugaantaanaan ku cabirahaya, diintaan nimaan garanahayn dawlad hanan waa daruus baa intii loo akriyo dibadda loo qaado, darinkii mar hore loo dhigay dalaq yidhaahaane, dorogada markuu cabo oo sir laga duubo, damiirkiiyo intii laga masaxo duxiga iimaanka, dulli baa inta lagu raro daciga loo dhuuto, dameer baa markaa laga dhigaa darajo loo dhiibtay. Sidaan doonna yeel baa la odhan, dood ha soo celini danta reer galbeed leeyihiin iyo diinta kiristaanka, dalka iyo dadku iibiyaa damcna waa qaadi, dulaal buu ka doorbidahayaa dahabka ceegaaga, dambarkeeda dul kala cabaa dalawadiisiiyo dulli buu ku noolaanhayaa gaalo daba jooga, duulaanka gaaladu wadiya amase daaduunka da'yartiyo boqoldaas lalayn diiqalyada dhiigga, gabdhaha kufsiga daa'imay oo ilmada daadi ma daneeyo daaduunka iyo shacabka diifaysan.
Xuseen ayaa lagu matalay doodii ka taagta doofaarkay kasii hoos yihiin amase daayeer, kulligoodna waa qurba joog. Waxaan leedahay iska diida, waa wada dugaag reer dayuus bare ah. Marka kulligood nimaan dayuus bare ahayna laguma arka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya Soomaaliduna inay iska dhiciso oo gumaysiga iska rabto oo kitaabka la qaadato ayaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaal. Waxaa falanqeyntaasi nagala qaybgelayay, sida aad maqlayseen, nabadoon Maxamed Axmed Guuleed, nabadoon Cabdi Axmed oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, iyo Hareeri Xasan Barre oo isagu horey u ahaa guddoomiyaha Balambal, balse hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Tan iyo falanqeyn noocan oo kale ah intaanu ku kulmi doonno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت